Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasoo joogta, waan salaanay. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Halkaad nagala socotaan waa Bahda Jilaa Channel. Maanta barnaamijku barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij aad idiin xiisa gelin doona oo su-aalo la isweydiinayo. Qofkii ka jawaabana su-aalahaas uu helaya abaalmarin, abaalmarintaas oo ah lacag aan idiin sheegayno, afkana aan idinka sheegayno qof walba intuu u qaadanayo. Su-aaluhu waxay yihiin, anigu shan su-aalood baan wataa. Shanta su-aaloodaan wato, qofkii ka jawaaba wuxuu leeyahay $50 oo lacag dollar markii la dhahaa, lacag Kenya markii la dhahana waa 5000 oo shilin. Halkaad joogtana way kugu imanaysaa abaalmarintaas, ama dal joog ama diba joog. Waxaad commentiga kusoo qoraysaa magacaada iyo telephone numberkaada iyo halkaad joogto haddaad shanta su-aalood ka jawaabto. Sidoo kale saaxiibkaisna shan su-aalood buu wataa. Shanta su-aalood isna markuu ku weydiiyo, haddaad ka jawaabto, abaalmarintiisa iyadana waa $50, waa 5000 oo shilin lacag Kenya ah. Markii la xisaabo lacagtaas waa $100. Waxaa sidoo kale isna barnaamijka cidda diinaya la socda saaxiibka Qaasim oo isna wata hal su-aal oo shan lagaga shan jawaabood leh. Qofkiisna ka jawaaba su-aashaas oo shanta jawaab sheega wuxuu bixinaya isna $50 oo ah ama 50 lacag ah, $50 ama lacag 5000 oo shilin oo lacag Kenya ah. Markii lacagta haddaad isku darsato, marka 15-ka su-aalood aad ka jawaabto, halkaad joogto waxaa kugu imanaysaa lacag ah $150, ama dal joog ama diba joog. Commentiga waxaad kusoo qoraysaa magacaada iyo telephone numberkaada iyo halka aad joogto. Haddii aan ku bilaabo aniga su-aasheeda koowaad, ma sheegi kartaa shinnida meeqa indhood bay qabtaa? Shinnida meeqa indhood bay qabtaa? Ma sheegi kartaa shinnida meeqa indhood bay qabtaa? Su-aasha labaad, waxa la dhaho wax la dhalo oon dhelin, ma sheegi kartaa wax la dhalo oon dhelin? Wax la dhalo oon dhelin. Su-aasha saddexaad, waxaad sheegtaa wax dabada ka rima afkana ka dhala. Waxaad sheegtaa wax dabadana ka rima afkana ka dhala. Waa saddex su-aalood. Su-aasha afaraad, ma sheegi kartaa ama ma garan kartaa wax la dhadhamiyo waxa ugu macaan? Wax la dhadhamiyo waxa ugu macaan. Wax la dhadhamiyo waxa ugu macaan. Su-aasha u dambaysa oo shanaad, waxaad sheegtaa wax sida maalintii u cad, sida habeenkiina u madow, qur-aankana lagu sheegay, shan shay, shan shayna ka kooban, shan xarafna ka kooban, ragguna shan jeer isticmaalo, dumarkuna hal mar isticmaalaan. Su-aasha waa idinku celinaya. Waxaa sheegtaa wax sida maalinkii u cad, sida habeenkii u madow, qur-aanka lagu sheegay, shan xaraf ka kooban, ragguna shan jeer isticmaalo, dumarkuna hal mar isticmaalaan. Shanteedii su-aal waa shantaas. Qofkii ka jawaaba halku jooga ayaa waxaa ugu imanaysa abaalmarin lacag ah 5000 oo shilin oo lacag Kenya, markii doolarka la dhahana ah $50. Teleefonkaada, magacaadoo saddexan iyo meesha joogto ayaad kusoo qoraysaa commentiga. Hayay, su-aasha xigta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aalahan yahay maanta lacagta lagu waa shan su-aal. Shantaas su-aal haddii aad ka jawaabto, lacag baad helaysaa $50 oo US. Lacagta Kenyaatiga haddii loo bedelo waa 5000 oo lacagta Kenyaatiga ah. Kusoo dhawaada su-aalaha. Su-aalaha ii hayo waa su-aalo diiniyan. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa islaamka ka hor Cabdiraxmaan bin Cawf magicii la dhihi jiray inta islaamka aysan bilaabanin. Su-aasheena xigto, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaada jumca tujiyo. Waan ku soo celinayaa su-aasha labaad. Sheeg ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaada jumcaha tujiyo. Su-aasheena saddexaad, ka faa'iidayso, lacag baa la bixinaya insha Allah. Sheeg ninkii dilay Cali bin Abi Taalib. Sheeg ninkii dilay Cali bin Abi Taalib. Su-aasha afaraad, sheeg goormaa la farad yeelay sakaatulfitriga? Goormaa la farad yeelay sakaatulfitriga? Su-aasha shanaad, sheeg imisaa ayay kala ahaayeen ciidankii Nabi Sulaymaan calayhi salaam? Imisaa ayayna kala ahaayeen?
Su-aalahaas shantaas waa su-aal diiniyan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Mukhtaar oo shan su-aalood oo diini noo soo jeediyey. Su-aaluhu way iskugu jiraan diini iyo halxidhaalo kale iyo waxay iskugu jiraan kale. Ninkanna su-aaluhu soo wada isna ma garan karno. Su-aashu ninkan ku dhahay ka faa'iideyso si goynaan kuula soo xidhiidhaya waxaa waaye, wuxuu ku dhahay waxaad sheegtaa laba reer oo meel degan ama hal qoys oo meel degan, kaba soo qaado kale, iyo nin iyo naag baa wada joogay. Laba cunug bay kala dhaleen. Labadii cunug oo ninka uu dhalay, wuxuu ku dhahay marka gabadhana waxaa u dhahay laba kale oo walaaladeed baa jiray. Labadii marka walaaladeed ah iyo labadii dhashay sidee bay walaal ku noqdeen? Su-aashu waxaa waaye, reer meel degan ayaa laba cunug dhalay. Labada cunug marka gabadha ninkaa ka dhalay, iyadana laba walaaladeed baa jireen. Afartii cunug waa walaalo ee qaabkayba walaalo ku noqdeen?
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Jilaa Channel. Jilaa Channel baa naga daawanaysaan. Ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay akhyaare. Iid baa soo dhow, dhar iid baa loo baahan yahay. Ka jawaabsan su-aalood kuna guuleyso 5000 oo lacag Kenya ama $5, $50 oo USD ah. Aha, ka faa'iidayso. Balse anigu waxaan wadaa hal su-aal oo shan jawaab la iska doonayo. Waa hal su-aal, jawaabaheeduna waa shan. Marka shantaasaa laydinka rabaa asxaabi. Kuna guuleyso abaalmarin adigoo noo soo qoraya magacaaga, telefon numberkaaga iyo shanta su-aalood jawaabahooda. Su-aasha ayaad qoraysaa, sidoo kale jawaabta ayaad ku qoraysaa. Isaan filayo waadna fahanteen. Waxaad su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa shan geed oo aanan qalalin, caleentooda aysan qalalin. Waxaad sheegtaa shan geed oo caleentooda aysan qalalin. Waa shan geed oo aysan caleentooda qalalin. Inaad caralaabta ayaa lagaa doonaya. Shan geed oo caleentooda aysan qalalin, hadduu yahay qaraha, hadduu yahay yaanyada, shan geed magacyadooda baad hoos iigu soo tirinaysaa. Hana ka iloobin magacaaga, sidoo kale ha ka iloobin inaad nambarka aad noo soo qoriso, noo soo qorto, sidoo kale waddanka aad joogto inaad soo qorto. Aad baad umahadsan tahay baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta nagu taxan Jilaa Channel. Maanta barnaamijka barnaamijyada ka duwan yahay. Waxaan leenahay qof allaala qofkii su-aalaha ka jawaabi kara, ama Google gare, ama abwaaninta la xidhiidh, ama ayiye la hadal, chance baad haysataa. Commentiga waxaad kusoo qoraysaa magacaada saddexan iyo telephone numberkaada iyo halka joogto, si hadhow markii lacagta hadiidda aan kuusoo dirno ay isku lahaadaan magacaada iyo telephone numberka iyo halka aad joogto. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan su-aalahaas. Hadduu Ilahna gaarsiinay, berrina shan kale aan idiin keeni doonaa, iyo shan kale iyo shan kale, 15 su-aalood kale intuu soon ka dhamaanayo barnaamijkaas idin wadayna. Qof kastana waxaan idiin sheegnaa meeshaad joogto ayay abaalmarintu kugu imanaysaa adigoo raalli ah. Halkaad nagala socotaan waa Baha Jilaa Channel. Subscribe ka dambana gambaleelka iyo like-ta iyo share iyo commentiga intaan ka tegin qarraf iskaga sii.
Dhanka kale asxaabay, hal codsi aan wataa. Fadlan haddii aad isku daydi inaad ka jawaabto su-aalaha, asxaabtaada kale la wadaag. Asxaabta adiga aad jeceshahay inay abaalmarinta kugula guulaystaan la wadaag oo u dir videogan, share u dhig si asxaab fara badan, xataa ehelka iyo qaraabada xataa u dir. Maxaa ismail meesha haddii wax ay imaadaan faa'iida haddee ma jirto, waa la qaybsadaa.
Si fiican.
Asxaabtaada u dir dhammaan, qof walba aad gaarsiin kartid gaarsii. Intaasaan ka codsan.
Hashaan ku darsan lahaa waxaa waaye, wax walba dhacaya waxaa la su-aal walba aad la imaato, Google has the answer. Google hataa waad aadi kartaa. Haddii saa u malaynayso inay jawaabta xagga ka halkaasaa ka helayso, halkaas caawinaad u doono. Ha ka iloobin subscribe-ka, like and share, commentka waa qasab, balse su-aal baa lagu weydiiyey, ha ka iloobin. Waa mahadsan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta qaale. Waa idin salaamay. Saad waqtiga noogu dhumisan aad noo daawataan ama saad ugu soo jawaabi doontaan, waad mahadsantihiin, waa idin mahad celina. Waxa kaamirada gacanta macnoo soo dhisan waa saaxiibkii Cabdiweli Waas Carab. Waxaan leenahay kulanti damba wacan insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.